Cuthmaan ibnu Cafaan maalin maalmaha ka mid ah, Abuu Muusa Alashcari wuxuu sheegayaa isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu beer soo galay buu ceelka ku yaalay, ayuu intuu kaabadda ceelka ku fadhiisto cagaa ku laalaadiyey. Isagoo meesha fadhiya ayaa albaabka beerta kolba qof garaaca. Markii dambe waxaa garaacay Cuthmaan. Cuthmaan markuu soo garaacay ayuu Abuu Muuse u tago, wuxuu ku yidhi: "Man haada? Waa kuma?" Wuxuu yidhi: "Waa Cuthmaan ibnu Cafaan." Sog buu yidhi, nebiga kuu sheegay. Nebigu uu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Cuthmaan baa albaabka garaacaya, raba inuu soo galo." Nebigu wuxuu ku yidhi: "I'dan lahu wabashirhu biljanna calaa balwa tusiibah." U ogolow, ha soo gale, jannadana ugu bushaaree, balaaye inay haleeli doontana u sheeg, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, balaaye inay haleeli doontana. Abuu Muusa wuxuu yidhi: "Waan u imi." Dabeetana waxaan ku yidhi, buu yidhi, nebigu jannana wuu kugu bushaareeyey, belana musiibana waa kugu dhici doontaa, ayuu ku yidhi. Cuthmaan wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, wallahu lmustacaan." Jannadii loogu bushaareeyeyna Ilaahay buu mahadnaqay, masiibada la sheegayna wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baanu kaalmaysa. Waxaynu naqaanaa Cuthmaan isagoo amiirulmu'miniin ah ayaa qolo thawro kacsan oo Masar iyo xaggaa ka yimi oo le waxbaanu bedelaynaa soo galay Madiina. Dabeetana saxaabadii waxay damacday inay Madiina difaacdo. Wuxuu yidhi: "Dhiig muslim in la daadiyo ma rabo, qofna ma dagaalami karo." Waxaa la yidhi: "Adiga ha lagu ilaaliyo." "Maya, anigana cidii dhiman maysa," buu yidhi. "Dhammaantiin haddaa i maqlaysaan, nin walba gurigaagii qabo." Wuu wada dareeriyey. Cismaan wuxuu diiday ciidankii muslimiinta ee Madiine joogay inay difaacaan. Wuxuu kaloo diiday isaga gurigiisa in la ilaaliyo. Nimankii kacsanaa gurigiisa isku weegaareen, magaaladii bay qabsadeen, masaajidkii bay tukiyeen. Waxaa la yidhi: "Nimankii masaajidkiina way haystaane, maxaynu yaallaa? Waxay sameeyaan salaad baa u fiicane, haddii ay salaadda wanaajiyaan dee la tukada," buu yidhi. "Salaaddu un soo maaha waxay idin tukanayaan." Salaaddii baa lala tukaday. Qur-aan buu isna iskaga akhristay gurigiisii oo fadhiya. Xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen, isagoo qur-aan dul fadhiya oo akhrinaya ayuu seefta geliyeen. Dabeetana kitaab qur-aana isagoo akhrinaya lagu duldilay Cuthmaan oo ah markaasi amiirulmu'miniin. Sidii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, balaayadaasa haleeshay, balwada waanu ku sabray, waana la dilay isagana. Thalith lmubashiriin biljanna ayuu noqday, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid mooyaane," labadaasiba saasay shuk ahaada qaateen. Caliy bna Abi Taalib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu dili doono ashqa alqowm, dadka ninka u shaqisan baa ku dili doona, buu nebigu ku yidhi. Dhafoorkaa intuu kaaga dhufto oo kaa kale kaaga dhufto ayaa dhiigu gadhka kaa dareeri doonaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caliy bna Abi Taalibna saasaa loo sheegay in birta halkaa lagaga dhufan doono, halkaana lagaga dhufan doono, dhiigguna inuu gadhkiisa ka da'i doono, ninkaa dili doonaana inuu yahay ashqannaas, dadka ka u shaqisan. Cali wakhtigii uu imaam almuslimiinka ahaa buu xanuunsaday. Isagoo bukoo jiifa ayaa Abu Sanaani Du'ali baa u yimi. Dabeetana wuxuu uhi: "Laqad takhawafna calayka ya amiira almu'miniin fii shakwaaka haada." Amiir almu'miniinkow, wallaahi maanta xanuunkan waa kuu cabsanaynaa, buu yidhi. Xanuunkan ku haya saanaad u bugto cabsi bay leedahay, inaad geeriyotaanu ka baqaynaa. Cali baa markaa wuxuu ku yidhi: "Lakinii wallaahi maa takhawaftu calaa nafsii min haadihi." Anigu, buu yidhi, kana iga baqaysaan, walle inaana naftayda uga baqayn, buu yidhi. Waayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed baan maqloo leh, halkaa inta lagaaga dhuftaabaa dhiig kaa da'i doonaa, oo halkaa kale inta lagaaga dhuftaabaa dhiig kaa da'i doonaa, oo gadhkaa dhiigu ku casayn, oo ka ku dilaana ashqa naasi buu ahaan doonaa, sidii hashii reer Thamuudkii gowracay oo ashqa naas u ahaa." Markaa Cali wuxuu leeyahay: "War anigu xanuun ku dhiman maayo, iska taga." Iyagu waxay leeyihin: "Bukaankan ku haya inay nafta kaa baxdaa baanu ka baqaynaa."
Calina wuxuu leeyahay, aniga Nebi Maxamed baa ii sheego, goob xanuun maaha meeshaan ku dhimanayaaye, meel kalean ku dhimanayaa, laakiin bukaan u dhiman maaya buu ku yidhi. Caliy bna Abi Aalibna waxaynu naqaanaa niman khawaarija ayaa yidhi muslimiintan isdildilaysa rabshadooda madaxdaba aan layno. Xajkay isku dhaarsadeen, intay xajka isugu yimaadeen bay isdhaarsadeen, qolana inay xaggaa qabato iyo Kuufa iyo dhankaa oo ay Cali ka takhallusto, qolana Masar iyo xaggaa intay qabato Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas inay dilaan. Kuwii xaggaasi may helin, laakiin Caliy ibn Abi Taalib isagoo salaad subax u soo baxay ayuu kani haleelay. Halkuu nebigu sheegayey buu seefti kaga dhuftay iyo halkii la sheegayey sidii baanu Calina uu ku geeriyooday. Waxyaabaa caddaynaya dalaa-isha waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadiisi iyo qaraabadiisi uu ka warramaya. Dalxa iyo Zubayrna waxaynu naqaanaa iyaguna dagaalla iyagoo ka soo noqday oo mid waliba intuu dagaalkii iskaga baxay meel cidla jooga in iyagana la dilay. Intii uu nebigu yidhi waa shuhaday noqonayaan, dhammaantoodba dulman baa loo dilay, dagaal baa intiiba waa la laayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u timi inantiisii Faatima, markaasuu soo dhoweeyey. Caaisha waxay leedahay inantiisi markay usoo gashay buu wuxuu ku yidhi, marxaban bibnati, soo dhowow inantaydiiye. Dabeetana dhinaciisu fadhiisiiyey, war buu u sheegay markaa inantiisii. Caaisha maqli mayso meeshay fadhidaana. Markaasay oyde. Waa Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu soo dhoweeyey, markii ay la fadhiisatayna war buu u sheegay, way oyde. Markaasuu haddana war kale u sheegay, markaasay qososhay. Goob quray oyday oo qososhay. Caaisha waxay tidhi, weligay farxad iyo oohin isdaba socda oo intan isu jira maan arag bay tidhi. Muxuu kuu sheegay bay ku tidhi. Faatima waxay tidhi, sirta nebiga faafin maayo. Markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayay Caaisha tidhi, bal ii warran haddaba maalintii maxaa laguu sheegay aad marna ooyeysay marna aad faraxsanayd? Waxay tidhi Faatima, nebiga wuxuu igu yidhi Jibriil sanadka kan awal sanadkii mar buu iman jiray, Ramadaanta mar buu qur-aanka la subcin jiray Jibriil, oo ay mudaarasa wada samayn jireen, wada daraasayn jireen malakul Jibriil iyo nebigu. Ramadaantan buu nebigu ku yidhi laba jeer baanu wada mudaarasaynay, umana arko inay ajashaydii tahay mooyaane, arrinkaa waxaan u arkayaa inay geeridaydii soo dhowaatay. Adiguna waxaad noqon doontaa ehelkayga qofka ugu horeeya iga daba yimaada, aniguna waan dhimanayaa, adna waad iga soo daba dhiman doontaa. Markaasay oyday. Markaasuu ku yidhi, miyaanad raalli ka ahayn inaad sayidatu nisaa'i ahliljanna noqoto, dumarka jannada gabadha hogaaminaysa inaad ahaato, ama nisaa'ulmu'miniin inaad sayidadooda ahaato? Markaasay farxaddii qososhay. Yacni marna wuxuu nebigu u sheegay inuu isna geeriyoonayo iyana ay ka daba iman doonto, marna wuxuu u sheegay maxay inay ahlu janno tahay. Marna waa ku faraxday, marna waa oydi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay. Faatimana 6 bilood bay noolayd nebiga gadaashi, 6 bilood kadib ayay ka daba geeriyootay. Idan xadiidkani saddex shay buu tilmaamayaa. Wuxuu sheegayaa Faatima inaanay dhiman doonin nebigoo dhinta mooyaane, nebigu inuu hor dhiman doono, waanu hor dhintay. Waxay kaloo sheegaysaa reerkiisa qofka ugu horeeya ee ugu soo dhiman doona nebiga gadaashi, qofka ugu hor dhiman doona faamiliga Nebi Maxamedna inuu yahay maxay? Faatima, iyadana u hor dhimatay. Wuxuu kaloo sheegayaa inay sayidatu nisaai ahlaljanna tahay, in shaa Allah waana tahay. Waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah faamiligiisa ku saabsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii mid ka mid ah oo Maymuuna la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi, Maymuuna, adigu Maka ku dhiman maysid, adigu meesha lagugu aasayaa aad ku dhimanaysaa Maka maaha. Maymuuna waa dambe xanuunsatay.
Maka iyadoo joogtay xanuunsatay, markaasa xanuunkii ku adkaaday, naftaa ka bixi weyday. Dabeetana dadkii baa u yeedha, waxaa ku tiri: "War dhegaysta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay Maka inaan naftu igaga baxaynin. War meeshan ha layga qaado." Waa la qaaday. Markii la marinayey Sarif, Sarif waa meeshuu Nebi Maxamed ku aroostay iyada markuu guursanayey, iyadoo xagga loo soo socdo. Sarif geedkaa markay maraysay baa la hoos dhigay, dabeetana halkaasaa naftu kaga baxda. Siduu nebigu sheegay, Maka waa naftu kaga bixi weyday. Markii laga saarayna halkii loo sheegay bay naftu kaga baxday.